Dora TV brought to you by Abu Bakr Umar Barakale, Barawe, Somalia.
Daawadayaal, wararkan waxaa noo soo gudbin doona waryaheena samafale Abuubakar Cumar Barakaale oo ku sugan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad ku nooshihiin, sida aad la socotaan, muddo hal sano iyo in ka badan ayaan waxaynu dhisaynay masjid aad i aad u weyn oo laga dhisayay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeelle Hoose. Masjidkani oo laga dhisayay goob ban ah oo runtii bannaan oo inta badan magaalada ka yara fog, dadka ku noolaana ay u baahnaayeen in masjid loo dhiso. Masjid oo keliya ma ahan, ceel biyo ayaa markaasi la mataanaysan masjidkan. Masjidkan waxaan dhismihiisa aan bilownay, sida aad haatan u jeedaan, 4-tii bisha May ee sanadka 2024-kii oo la dhagax dhigay. Xilligaas wixii ka dambeeyey, runtii masjidka dhismihiisa si wanaagsan ayuu u socday. Masjidkan waxaa dhisay dad ahlu kheyr ah oo qurbo joog ah. Waa shay aan ku faani karno maanta haddaan nahay qurbajooga caalamka ku nool, siiba waddankani Britain. Qayb weyn ayaa waxaa ka qaatay dad badan oo Soomaaliyeed ahlu kheyr ah. Baaha gacan dibadeed looma baahan, qof shisheeyana looma baahanin dhismaha masjidkan. Masjidkan waxaa 70% dhisay hooyooyin Soomaaliyeed oo ahlu kheyr ah oo ah dad ku nool waddankan Britain. 10 ka mid ah masjidkan waxaa dhisay ragga Soomaaliyeed, 10 kale waxaa dhisay dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta harayna anigan ila hadlaya iyo dad kaloo ahlu kheyr aan ogahay oo dadka igaga duwan ayaa jira. Ahlu kheyrkii ka qayb qaata masjidkan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa in sadaqa tujaariya uu uga dhigo. Yaan halkan gudbinay, ahlu kheyr ku noolaa waddanka Talyaaniga, Maraykanka, Kanada, Sacuudiga, all Scandinavianka waddamada ku yaala ayaa ka qayb qaatay. Hilmaam hadal kuma jira. Masjidkan sada haatan ujeedan kaarbadkiisa maanta ayaa la dhigay oo waxaa la furi doonaa maalinta 10-ka bisha Dilxaj ee sanad 1446. Waxaan rabaa halkan inaan runtii aan ugu duceeyo dadka ahlu kheyrka ee masjidkaana ka qayb qaatay. Ilaahay sadaqa tujaariha idinkaga dhigo. Dadka masjidkaasi hal baan ilaa i thousand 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 baan dhiibay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir xasanaad ha ka siiyo. I know iyagana waa is ogyihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ogyahay. Sadaqadu yaraan ma gasho. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Jab timir ah kaga badbaada ololka naarta." Ilaahay waxaan ka baryaa masjidkan intii qofooday ka qayb qaadata, ha yaraado, ha weynaado, dadkoo idil, rag iyo haween, ahlu khayrkoo dhan, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma yaquumu alxisaab uu idinku xafido, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaab alqabri iyo cadaab annaar idinka badbaadiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkiinana oo dad badan ay u sadaqaysteen inuu ehelkooda gaarsiiyo. Hooyooyin badan ayaa raggoodii oo geeriyooday ku soo darsada masjidkan. Waalidkana iska babadaa, qofka asagana si toos u dhiibtay, qof walibana Ilaahay sadaqa ugu daro. Marka fadlan waa iga codsa habeenkan caawa ah in nala cafiyo aniga iyo walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo masjidkanu aad u ballaaran runtii dhismihiisa ku jiray. Bini aadan baa nahay, qalad baa naga dhici kara. Qof waliba bini aadan qalad baa ka dhaca. Waxaa laga yaabaa dad inay dhibsadeen. Waxaa dhici karta si kale in qofa iskaga hor imaanay intuu masjidka dhismihiisa u socday. Waxaa dhici karta in laga yaabo in dadka qaarkood ay u fahmeen masjidka inaan meel khalad ku dhisnay. Siday doontaba ahaato, bini aadan baan ahay, waan khaldami karaa.
Fadlan cafis ayaan habeenkan caawa idinka codsanaynaa, aniga iyo walaalkay Abubakar Cumar Barakaale. Fadlan hanala cafiyo haddaad wax naga dirsanaysan. Haddii hal baan ama laba baan laga yaabo inay dhinaceen uu soo maray, hanala cafiyo please. Cafiskaasi waa dhankiina. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaan ka baryayaa in masjidkan uu noqdo mid yowmal yaquum alxisaab aan ku wada baxsan doono, sadaqa tijaariya noo ahaan doono. Qof waliba ka qayb qaatay, waxaan idin leeyahay jazaakum Allah khayr. Masjidkan intuu dhismihiisa u socday, dad badan oo ahlu khayr baa igala qayb qaatay. Aan halkan aad ugu mahadcelinaya si gaar ah. Waxaa ka mid ah labada gabdhood ee reer Qulatayn, Fatxiya iyo Naciima Qulatayn iyo ragooda. Sidoo kale Cabdalla Dheer oo ahaa qofkii ugu horeeyay ee soo wargeliyay in masjidkani la dhiso. Halkaas kama baqna Mubaarak Store, ragga dhalinyarada ah, Nuur Cabdiraxmaan Cabdisamed, oo runtii mar waliba oo qarashyadan la dhiibayay garab noo taagnaa, xitaa haddaanan waxayna naga sii hormarinay. Wiil dhalinyaro ah oo in yaroo lacag nagu leh oo isagana ku nool magaalada Baraab oo dukaanku leh oo isagana dhexda noo xirtay, Awis Sheekhay, MB Bafo, Guddoomiye Bashiir, gabadheeda Riswaana Rubayda, oo runtii iyaga naftigooda garab weyni ahaa, mar walibana la socda howl marka sidaan oo kale la wado, garabkaagaa la taagan yahay, la socda in gadaasheeda markasta la taagnaa. Qofka taagnayn waxaan leeyahay peace and love. I tell you true, without dhiirigelinteeda ma aysan socon lahayn, asxaabe. Siday doontaba ahaato, asxaabey, masjidka Arraxmaan waa uu gabagabaysmay sida hadda daawanaysaan. Ila daawada kilibkan codkiisa uu soo gudbiyey weriye samafale Abubakar Cumar Barakaale. Sidoo kale Abubakar Cumar Barakaale, weriye samafale, waxa uu ahaa ninkii ammaanadaas ilaaliya. Masjidkaas waxa uu leeyahay qeybaha kala duwan dadka u baahan yahay, kheyr agoonta ay qur-aanta ku xafdi doonaan insha Allah, masjidka qeybtii lagu dukan lahaa, ninka masjidka waardeeyi lahaa qolkuu degi lahaa, qolkii meydka lagu dhaqi lahaa, meel hool oo haweenkii waxay ku baran lahaayeen, barxadda weyn oo masjidka uu leeyahay, ceel biyo masjidka leeyahay, iyo kilibka haatan ujeedaan oo salaada meeshii lagu oogi lahaa. Intaasoo dhan la-aantiina ma ay suurtageleen. Fadlan cafis ay habeenkan caaw idin weydiisanayaa, aniga iyo walaalka Abubakar Cumar Barkaale. Waxaan isku dhaafnaa waxa weeye peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 6da bisha Dulxija sanadka 1446 hijraal islaamiga, lala mid ah 2dii bisha Juun sanadka 2025. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo lasoo waafajiyey maanta oo tahay maalin Isniin, oo alxamdulilah qalbigeenna ay ku jira alxamdulilah rabbi inaan maanta soo dhammayno. Alxamdulilah, waa soo dhammaynay, karbadkii waa dhigan, alxamdulilah. Masjiduraxmaan, bal daawada dhammaan Alraxma Group meel kasta oo caalamkooda joogtaan, Ilaahay hana wada xafido. Walaalkeena Saalim Ilaahay hana wada xafido asaga iyo familigiisa.
Dhammaan insha Allah Arraxma Group meel kasta oo caalamkooda joogta, Ilaahay hana wada barakeeyo. Bal eega Masjiduraxmaan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukrata waasiila. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo intaana gaarsiiyey. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynaa insha Allahu tacaala inta yar noo dhima insha Allah inaanu waafajiyo khayru camaali khawaatimuha. Ilaahayuna gaarsii maalinta Ciidul Adha. Bal insha Allah walaalkeyga Saalim Sula Dhowre, bal eeg insha Allahu taala, alkhabaru kalmucaayana insha Allahu tacaala. Wax maanta alxamdu lilah meel kasto Masjiduraxmaan mixraabka meel kastoo ka dhammaaday, alxamdu lilah, maa sha Allah, alxamdu lilah. Walaalahaygana alxamdulilah si fiican ay ka shaqeeyeen Masjiduraxmaan. Bal nuurkiisa waxaan ka rabaa insha Allahu tacaala kelmateen insha Allah inaan weydiiyo adeerkeena Baaba J. Baaba J, soo dhowow. Bal ka waran Masjiduraxmaan nuurkiisa maanta adoo maxsan noo kala fafahansii. Bismillah.
Masaajidka aad iyo aad ayuu noo qanciyey, dadka dhan waa qanciyey. Yarkii Saalim, iska fiiri masaajidka, dhibkii iyo wixii aan soo marnay sees u soo nuuri. Masaajidka nuurkiis fiiri, hoos fiiri, kor fiiri, awoojihaa fiiri oo korka oo wiriq wiriq ka leh, nalalkiis fiiri, wax walbo. Waa idin ducaynaynaa intii masaajidkan ka qayb qaadatay, waa idin ducaynaynaa. 114-ta qur'aanka ayaa idinku ducaynaynaa. Qaacan qabsimaynin Allah idinka dhigo, ilmaheedu waa idin ducaynaa.
Aamiin.
Yaarkay Saalim Dhowre iyo xulufdii Maxamed aad iyo aad ayaa u dadaasheen, wax dhibaata ma jiro. Waa idin ducaynaynaa, anakan noo soo duceeya. Ilmihiina nuur Allah saaro, idinka nuur Allah idin saaro, ehelka nuur Allah saaro, Allah idin barakeeyo, barakeeyo ma Allah idin siiyo.
Aamiin.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Baabaji, waa ku mahadsan tahay sidaa insha Allahu tacaala akhbaarka noo soo gudbisay insha Allah. Laakiinse waxaan jeclahay walaalahayga indhahooga, maasha Allah, laysa alkhabaru, nabi sal slam yidhi, laysa alkhabaru kalmucaayana, wala shisheego la shahuuda karoon insha Allah. Bal eega insha Allahu tacaala, maasha Allah, Masjid Uraxmaan nuur alaa nuur, yahdi illaahu nuuri man yashaa. Ilaahiyo dadkay bixiyeen hal baan, laba baan, 1000 baan, Ilaahiyo meeshii ay ka bixiyeen kumanaan, Ilaahiyo wada sakhir, kumanaan balaayiin ah, Ilaahayo awlaadooda baari, zawjkooda baari, waalidiintooda kuwii nool Ilaahi subxana wa tacaala caafimaad cumri baada leh, kuwiina ay dhinteen Ilaahayo jannata firdowsi wada geey. Walaalkay, bal fiiri mixraabka waxaan ku xirnay marwaaxadii oo imaamka, alxamdulillah aalamiina. Wareegga fiiri, qaabka oo wareeguus fiiri, maa sha Allah, maa sha Allah, maa sha Allah, alxamdu lilah, alxamdulilah. Intaan insha Allahu tacaala Ilaahay maanta na gaarsiiyey ka badan insha Allah waa gaari doona insha Allah. Walaalihii khayrka jecel, Ilaahay hana wada barakeeyo. Waxaan leeyahay khayr badan insha Allah. Waa ku dhex jira maalmihii oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noo sheegay, walfajri walayaalin cashri, maalmaha casharka Dhulhija waa maalmihii khayrka badan insha Allah. Khayrka ka shaqeyno, khayrka ka shaqeyno, xajka insha Allahu tacaala, xajaajka dhammaantooda Ilahay wada aqbalo insha Allahu taala acmaasha saalihaadka. Wajazaakum Allahu khayr. Walaalkan Abubakar Cumar, wabillahi towfiiq wa ila alliqaa.
Abubakar.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة.